Booliska magaalada Multaan ee gobolka Punjab ee dalka Bakistan ayaa baaritaan ku wada dad la tuhunsan yahay inay ka dambeeyeen dilka Allah u naxariistee marxuum Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cigaal, oo ka mid ahaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee wax ka barata dalka Bakistan, oo meydkiisa laga helay qeybta la seexdo ee jaamacadda caafimaadka ee Nishtar. Doctor Cabdiraxmaan oo ka mid ahaa ardayda Soomaaliyeed ee wax ka baranayay qeybta qaliinka jaamacadda caafimaadka ee Nishtar ayaa isaga oo la gowracay meydkiisa laga helay suuli ku yaala hoolka Jamal Bahuuta, oo ah halka ay degan yihiin dhakhaatiirta wax ka barata jaamacaddaasi. Waxaana baaritaan ay sameeyeen laamaha amniga magaalada Multaan ay kusoo xireen dhakhaatiir ay wada degnaayeen Doctor Cabdiraxmaan, oo uu ka mid yahay Doctor Cabdilcasiis oo ah muwaadin Soomaaliyeed iyo dhakhtar kale oo Bakistaani ah. Dhanka kale, wafdi ka socday safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee dalka Bakistan oo horkacayay kusimaha safiirka safaaradda, Mudane Sharwac Cabdulaahi Ibraahim, ayaa gaaray goobta lagu arkay meydka Doctor Cabdiraxmaan. Waxaana kusimaha safiirka safaaradda, Mudane Sharwac, oo kulamo la qaatay ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata magaalada Multaan, maamulka jaamacadda caafimaadka ee Nishtar oo ah halka lagu arkay meydka muwaadinka Soomaaliyeed, iyo weliba hay-adaha dambi baarista iyo booliska magaalada Multaan ee dalka Bakistan. Wuxuuna si gaar ah uga xog wareystay hay-adaha amniga sida wax u dhaceen iyo halka ay hadda baaritaanka marsiinayaan, isagoona sidoo kale faray inay baaritaan dhammaystiran ku sameeyaan dilka muwaadinka Soomaaliyeed iyo inay u cadaalad falaan muwaadinka kale ee u xiran kiiskan. Dhanka kale, Mudane Sharwaca, kusimaha safiirka safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Bakistan, oo kulan la qaatay guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda caafimaadka ee Nishtar, Doctor Rana Altaf Axmed, ayaa kala hadlay arrimo kala duwan oo ku saabsan amniga iyo weliba badqabka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee wax ka barata jaamacaddaasi iyo sidii baaritaan dhammaystiran loogu samayn lahaa dhimashada Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cigaal. Si kastaba ahaatee, dhacdadan argagaxa leh ayaa ah mid ugub ku ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Bakistan. Welina jawaab rasmiya lagama helin geerida marxuum Doctor Cabdiraxmaan, walow hay-adaha amniga dalka Bakistan ay wadaan baaritaan la xiriira arrintaani. Maxamed Yuusuf Xaaji Ibraahim, Maxamed Kaske, warbaahinta qaranka, dalka Bakistan.